Telefishinka qaranka Somaliland ayaa booqday qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo si mutadawacnimo ah iskood isku xilqaamay, kuwaas oo afur iyo casho u fidiya dadka danyarta ah, kuwa aan waxba haysan iyo kuwa qaxoontiga ah. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo telefishinka qaranka Somaliland uga warramay sida ay howlahani mutadawacnimada ah u bilaabeen iyo meelaha ay ka daberaan ayaa telefishinka uga warramay hawshaasi mutadawacnimada ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay gacanta ka geysanayaan. Maxamed Maxamuud Maxamed, Maxamed Axmed Caalin, Oday Asma Cadaani iyo Yaxya, dhalinyarada ay ka mid ahaayeen, ayaa bulshada kale ee reer Somaliland ugu baaqay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay dadka jilicsan iyo kuwa aan awoodi karin afurka iyo cashada iyo waxyaabaha kale ee la halka maala la caawiyo oo khayrka la shaqaysto, islamarkaasina la labanlaabo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Annagaa hawshii ku jirna, dadka masaakiinta baanu caawinaa. Intaan waxba haysan baanu wax siinaa, intaan waxba haysan dadka wax haysta waxaan leenahay wax siiya walaalihiina baahan. Waa bir Rabadaan, waxyaalo badan baynu ka faa'iidaysa. Waa 10kii ugu dambeysay, bil khayr baynu ku jirnaa. Dadkiina waxaan leenahay wax siiya dadka wax haysto, dadka tabaalaysan.
Waxaan oran lahaa walaaladeenna muxsiniinta ee haysta mataqaanaa ee Ilaahay adduunyada siiyey, walaalayaal, beer waxaa jira sidii uu xalay toole ku suxuurtay ilaa mataqaanaa ku afurla baa jira. Addoonka addoonkaa afuriyaana ajuurta Ilaahay tabaaraka watacaala uu inaga siinayo, Nebi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxaan ku boorin lahaa ummadda muslimiinta meel kastaba ha joogaan, qof qofka sidaas mataqaanaa dhallinyaradaasoo kale ah ee ahmiyad keena, waxaa la sameeyaa niyadda waa loo dhisaa, waa la caawiyaa.
Ramadaan kariim walaalayaal, waxaan ku qabannaa halkan afur loogu talagalay dadka masaakiinta ah ama dad iyo dadka ajnabiga ah iyo qaxoontiga Siiriyaanka Yaman.
Oo dadka masaakiinta lasoo caawiyo oo laga faa'iidaysto 10ka ugu dambeeye bisha Ramadaan. Xaggan waxaa lagu talagalayna afoorka dadka la siiyo, sida wuxuu arkaysaan dadka sooman afoorka ugu sameynaa. Alxamdulilah, waxaan ahay niman dhalinyaro guddoomiye isku jirta, guddoomiyaha xaafaddu oday Heytiye waxbuuna la qabtay, uuna caawiyey.